Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii bari.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, toddobaad walba halkan idinkaga soo baahiso. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti igu ah qeyb kamid a maamulka iskuulka Atlas Brixton Institute. Waa tahay, kusoo dhawaada, kusoo dhawo marka ugu horeysa, Ciise, barnaamijka Muqdisho Cable TV, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada. Maanta marti inoogu tahay.
Waa mahadsan tahay, Nimca Tiftaax, waana ku dhowahay barnaamijka waxbarashada ee ka baxa Muqdisho Cable TV.
Aada u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan waqtigaaga inoo siisay. Ciisow, bal marka ugu horeysa, bal iskuulkan Atlas Brixton Institute bal faahfaahin naga sii oo muxuu yahay, bal anigii bulshadaba si aan uga dharagno waxa uu yahay iyo waxa uu qabtaba.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Iskuulka Atlas magaciisa weynka waxaa la yidhaha Atlas College. Waa iskuul la furay 1998-dii. Xaruntiisa weyn waxay ku taalaa Nairobi, oo ku leeyahay ilaa iyo shan branch. Wuxuu shaqeynayaa in ka badan 22 sano. Muddo 22 sana kadib waxaan isku daynay oo dadaal dheer aan sameynay in maadaama waxbarashada loo aadi jiray Kenya oo baahida ugu badan ahayd luqadda, inaan Muqdisho ka hirgelino oo macalimiintii xagga wax ku barahayn intaan keenno macalimiinta Kenyaanka ajnabiga ahaa. Dhibaatadii iyo safarkii dheeraa loo marayay dadka Soomaaliyeed si dhib yar ee Muqdisho uga helaan. Wayna noo hirgashay. Hadda muddo sanad iyo bar ku dhowaad Atlas wuxuu ka shaqeynayaa Muqdisho.
Waa tahay, intaas waa iskuulka faahfaahintiisii. Bal iskuulka maadooyin noocee laga bixiyaa oo maadooyinka lagu qaato maxaa kamid a? Bal hal iyo laba iyo saddex.
Waa mahadsantaha. Horta marka aan fiirinay, intaana furin ka hor, waxaan fiirinay baahida wadanka uu qabo school institute oo lagu dhigto professional studieska iyo luqadda. Sidaa ognahay, wadanka waxaa ka jira jaamacado badan iyo iskuulo badan oo private ah. Iskuulaadka macaahidda oo lagu dhigo waxbarashada heerka ilaa dugsiga sare ah iyo jaamacadda intaba gaab labadiiba ka maqan ayaan ugu talagalnay inaan daboolno. Waxyaabaha ay tabayaan ayaana aan ardada barnaa. Tusaale ahaan, luqadda oo mainkeena ah ugu weyn. Ardayga markuu dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare dhameeyo, uu rabo inuu jaamacadda aado, still luqadii wuxuu ka yahay zero. Saas darteed iskuulaadkeena bilowga ilaa iyo dhammaadka xoogga ma saaraan luqadda. Ardayga hadduu Carabi wax ku baranayo, hadduu English wax ku baranayo, markii iskuulka uu dhameeyo still luqadii wax badan ayaa culeys ka haysta. Jaamacad hadday ugu sii darsanto way kasii dhib badan tahay. Sidaas darteed marka luqadii ardaygii in kii waxbarashada asaasiga dhiganayana ay ka anfacdo maadooyinka uu dhiganaya, maadaama luqadda Inglisha ku baxayaan. Ardaygii jaamacad dhigtana maadaama biri uu shaqeyn doono, sidaas uu luqadii baahideeda aan uga haqabtirno. Waxaa kaloo dhignaa maadooyin caalami ah oo maadooyinka professional studieska ah oo ay kamid tahay NGO management, project management, report writing and proposal, community development, social work. Maadooyin badan dhignaa professional studieska. Maadooyinkaas ardayga jaamacadda dhiganaya waxay ka caawinayaan capacity building, inay soo dhisaan oo markuu jaamacaddii dhameeyo arday full ah oo luqadii iyo asagoo koorsooyin badan qaatay uu dhisan uu kasoo baxo jaamacaddii.
Marka ardayga aad maadooyinka kala duwan aad soo sheegtay aad siinaysiin, ma ardayga dugsiga sare hadda kasoo baxayba mise ardayga jaamacadeed iyo qof kasta u baahan baad ugu talagasheen?
Horta qof kasta u baahan ugu talagalnay. Hase ahaatee categoriyaashan way kala duwan yihiin. Tusaale, ardayga markuu jaamacadda dhigto oo dhigto waxyaabaha businesska la xiriiro, maadooyinkii la xiriiray oo capacity building wax ka caawi lahaa ayuu soo doonanaya, ma garata?
Waa ardayga markaa jaamacadda dhigan.
Ardayga jaamacadda dhiganaya. Ardayga dugsiga sare dhiganaya heer waxbarashada sidii ugu fududaato waxbarashada oo gool uga gaaro, baahida ugu badan oo ka dhex guuxaysa waa luqadii iyo computerka inuu barto. Ardayga hadduu luqadii iyo computerkii dhigtaa, waxay u fududaanaysaa waxbarashadii inuu si fudud oo ku wato oo asagoo waxbarashadii ku raaxaysanaya, dhib badan aan ka dareemeynin. Inaan la mid ahaano Ardada wadamada ajaanibta joogaan, sababtee taa wax gooniyayna dhammaan ma lahan, laakiin maadaama luqadda furaha aqoonta ay tahay, kow ayaga luqadii lagu barbaariyey, kadib baa cilmigii la baray. Annaga marka waxaa waaye bilcagsi aan nahay. Ardayda waxaa la barayaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, cilmigii la barayaa haaf waa ka maqan yahay. Sababtaasna waxaa waaye luqadda uusa aqoon. Haddii marka hore luqadda uu barto, cilmigii inta badan uu qabsanaya ardayga.
Dhanka kaleeto, maadooyinkaas badan oo dhigtaan, haddana waxaa awooda badan inta badan dadkuna raadiyeen bareefadyada iyo meelaha kala duwan dadku baahiday qabaan waa luuqadda Ingiriisiga. Iyadu luuqadda Ingiriisiga ahmiyad noocee idin leedahay ka maamul ahaan idinka meeshiina marka loo eego?
Wallahi horta mainkeena luqadda waaye. Maadooyinkan kale baahiyo loo qabo darteed aan aragnaa kusoo kordhinay. Waxbarashada si manhajeysan aa loo bixiyaa. Tusaale ahaan luqadda Englishka oo kale, xiisaddu waxay soconaysaa ku dhawaad 2 saacadood. Ardaygii wuxuu u helayaa xiisadii si maqali muuqaal ah. Macalinka ajnabiga uu taagan yahay, sheyga u baahda ardayga in la tusiyo muuqaal immediately lagu tusinaya projectorkii. Fasaladii waxay u qalabaysan yihiin sidii loogu talagalay internationalka. Soo ardayga waxaa u sahlaya marka inuu wixii uu gara waayo macnihiis, maadaama macalin ajnabi u dhigayo, muuqaal ahaan lagu tusiyo. Ma u baahnaana ardayga in marka macalinkii turjumaad luqadii uu la aado ama luqadii uu ardayga fahmi waayo. Way fududaanaysaa inuu luqadii fahmo. Waxaa kaloo jirta manhajka aan dhignana waa manhaj ku saleysan UK oo jaamacadda Cambridge manhajka ay bixiso ayaa anagana bixinaa oo dhammaystiran oo lix level ah.
Waa tahay.
Lixdaas level waxay kala yihiin: levelka ugu horeeya waxaa la yiraahdaa starter, elementary, pre intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced.
Lixda darajo soo maray.
Lixdaas darajo soo maraya.
Waxaad iiga warantaa macalimiinta wax ka bara oo iskuulka ka tirsan oo qaadataan, ma ajnabi baa mise waa Soomaali?
Macalimiinteena ugu badan waa ajnabi.
Waa tahay.
Waxaana ku dooranay, jaceyl gooniya u qabnaa ma jiro, maadaama waxa la baranayo luqad tahay. Ardaygii haddii uu arko macalin Soomaali ah, waxaa fududaanaysa inuu maanta oo dhan Soomaaliya wax lagu ku weydiiyo macalinkii, wax badana meesha ku lumaaya. Laakiin ardaygii juhdi wuxuu gelinayaa macalinka ajnabiga siduu ku fahmi lahaa, macalinkan juhdi wuxuu gelinayaa ardaygan siduu luqadii ku bari lahaa. Marka way fududaanaysaa. Sidaasaa ku dooranay inuu macalinka ajnabiga ah oo yacni ishaga ardayga u dhigo. Macalimiinta Soomaaliga way jiraan. Ardayga foundationka ABC oo kale markii loo dhigayo, way adagtahay in macalin ajnabiga wax fahamsiiyo, macalimiin Soomaaliya soo barbaariyaan. Laakiin mainkeena macalimiinteena ugu badan waa macalimiin ajaanib ah.
Bal waxaa nooga sheegtaa iskuulka Atlas Brixton Institute muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale ama luuqadaha lagu dhigo ama waxyaabaha maadooyinkaas oo kaleeta aad noo soo sheegtay?
Horta anaga waxaan uga duwannahay, iskuulka wuxuu ka registeraysan yahay wasaaradda waxbarashada
Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada Kenya oo iskuulka muddo 22 sana uu ka furan yahay Kenya, branchyo badan ku leeyahay.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa aqoonsi ka hesanaa UK. Maadooyinkan caalamiga professional studieska inta badan shahaadooyinkooda ardayga markuu dhameeyo UK uga imaanayaan, ma garate? Waxaan kaloo uga duwannahay, iskuulkeena wuxuu u qalabeysan yahay qaab sida wadamada horumaray oo kale ah, hadday ahaan lahayd dhismihiisa, hadday ahaan lahayd classka, hadday ahaan lahayd nidaamka oo waxbarashada ay ku socoto. Hadba nidaam ka duwan waay nidaamyadii hore ee ka jiri jiray Muqdisho.
Waa tahay. Waxaad soo sheegtay ama cadarbaabtay inay wasaaradda waxbarashada ee Kenyana aqoonsan tahay oo ka tirsan yahay, kan Soomaaliyana aqoonsan tahay. Sidoo kalena waxaad kaloo sheegtay in UK aad ardada shahaadada ugu dirtaan. Bal taa iyadaas bal nafaansiis, sidee ku dhacaysaa idigoo Soomaaliya ka diiwaan gashan, imtixaankiina walow aad madax bannaan tihiin, inaad meelo kaleetana kasii tirsan tihiin ilabaa UK na shahaadadiina dalabaadkeeda u gaarayo?
Waan ku fahamsiinayaa. Tusaale, waxaan bixinaa maadooyinkan professional studieska.
Waa tahay.
Keligood qofka intuu barto wuu ku shaqaysan karaa. Soomaaliya qofka joogaa waxaa barta, aniga community development aan bartay, diblomaan qaatay. Diblomada markaa qaato, certificate qofka la siinayo wasaaradda waxbarashada waa inay soo tasdiiqisaa.
Waa gartay.
Maadadan aan bixinayo community developmentiga sidoo kale UK waxaan ka haystaa aqoonsi sidoo kale ah. Markuu ardaygan dhameeyo oo exaamka galo, waxaa loo gudbinaya magaciisa iyo exaamkiisa UK, shahaadada halkaasaa looga soo diraya.
Marka imtixaanka ma iyagaa soo saxaya mise idinkaa saxayo oo natiijada unbaa laga sugaya halkaa?
Imtixaanka mid walba dhinac uu yahay saxaya. Tusaale haddii tahay Kenya oo kale, shahaadooyinka oo computerka IT la xiriiro dhan shahaadadooda Kenya ka imaataa.
Waa tahay.
Imtixaanka qofka wuxuu ku galaya qaab online ah.
Qaab computerized online ku dhiganaya.
Shahaadana si online lagu siinaya?
Shahaadadan si online ah loogu keenaya, inta Muqdisho loogu keenaya, magarata.
Waxaa jira iskuulle sidiin oo kale ah oo luuqadda ama waxyaabaha maadooyinkaas oo kaleeto lagu dhigto. Waxay leeyihiin muddo ah, tusaale ahaan 6 bilood, hal sano, hal sano iyo bar, midba nooc bay tahay looga dhameeyo markii la dhameynayo. Bal adinka waqti cayiman oo lasoo afmarayay ma leedihiin ood oran kardho sanad ama 2 sano ama 6 bilood baa lagu soo afmeerayaa haddii aad maanta qofka ugu horreeyo bilowd ay noqotid?
Ha, si fiican. Tusaale ahaan luqadoo kale, ardayga markuu imaanaya hadba heer ayuu ka gaarsiin yahay luqadda. Mid baa zero ah, mid baa bilow ah, mid baa dhexdhexaadba, mid baa wax badan soo bartay u baahan kabid. Waxaa jira markuu yimaado imtixaan laga qaado tijaabo ah. Imtixaankaas waxaa uga dambeynaya interview. Interviewgaas waxaa lagu qiimeynaya hadba heerka uu qalmo oo ka bilaabi karo. Laakiin manhajka anagaa dhigno waa sanadii bar. Manhajka oo aan dhigno oo jaamacadda Cambridge ah, sida jaamacadda Cambridge ku bixiso kale anagana nahay, oo sanadii bar ayuu socdaa, oo macnaha lix level waaye. Level kastana wuxuu socdaa 3 bilood.
Waa tahay, sidaasaa lagu soo afmeeraya.
Sidaasa lagu soo afbeeraya.
Marka ardaydaas aada soo sheegtay oo saddexda nooc ah, qof bilow ah oo hadda loo bilaabay ABCD, qof dhexdhexaad ah, qofkii ugu dambeeyey, ma imtixaan mideeya oo guud baad ka qaadanaysaan mise siyaabo kaleeto ood usii sameynaysaan baa jira? Interview muxuu uga baahan yahay qofkan hadda eberta maraya oo hadda bilowga isaga ah?
Qofka eberta maraya horta imtixaana la siinaya. Imtixaankii magaciisa markuu ku qoro imtixaanka, wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horeysa imtixaanka qeybta fudud, hadba qofba meesha uu gaaro. Wuxuu ka bilaabay imtixaanka qaab fudud ku soconaya ilaa iyo qaab advanced u gaaraya. Marka hadba qofka meesha uu ku kufo ee u ekaanaysa.
Yani waxaan ula jeedaa marka ugu horeyso la qabanayo oo diiwaangelinta ugu horeysa qabata.
Marka ugu horeysa qofka uu yimaado xafiiska diiwaangelinta, wuxuu leeyahay luqadaan rabaa.
Waa tahay.
Qofka ayaa sheegaya baahidiis. Wuxuu leeyahay aniga iskuul ayaan soo dhigtay, 2 sano ayaan dhiganayay, hal sano ayaan dhiganayay, waxaan diyaar u ah inaan imtixaan galo, heerka aan marayo aan la jaan qaado. Qofna wuxuu ku leeyahay aniga weligay luqad ma baranin, waxaan rabaa in foundation laga bilaabo oo ABC aan ka bilaabo.
Waa tahay.
Labadaba waxaa u diyaarsan marka qaab lagula tacaamulayo ah imtixaan iyo interview. Mid walbo inuu mara wuu ku qasban yahay.
Aada weyn. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oo maanta marti ugu ahaa Ciise Aadan Daahir oo kamid ah iskuulka Atlas Brixton Institute. Mar kale soo dhawo. Waxyaabaha macalimiinta adinka ka mid ah iskuulkiina oo kaleeto, inta badan ajanabiga way ku jiraan, Soomaalina way ku jiraan. Bal waxaad ii sheegtaa baahidii ay dabooli waayeen macalimiinta Soomaalida oo aad adinku muctaadka ugu noqoteen inaad ama ku qasbanaateen inaad keenteen macalin ajnabi ah, iyadoo la heli karo macalinka baahidaa dabooli kara.
Hadda iskuulka oo u saman yihiin macalimiinta Soomaaliga ah iyo macalimiinta ajnabiga ah. Tusaale, maadooyinka aan bixino professional studieska la dhaho, macalin ajnabi ah iyo macalin waxaa dhigaa Soomaali ah. Ardayga markuu yimaado jaamacadda uu soo dhameeyey, waqti badanna uu hayo, luqadiina uu aada cabsi uga muujinayo, iskuulkan uuna dhiganin. Tusaale, adiga waxaa rabtaa inaad barato NGO management, macalin Soomaaliyana intuu joogaa, macalin ajnabina intuu joogaa. Ardayga asigaa door bidaya dhahaya aniga waxaan rabaa macalinka ajnabiga ah. Ardayga asagaa door bidaya dhahayo macalinka Soomaaliga ah. Markii dhanka luqadda ahaato, waxaan isla ognahay iskuulaad badan oo private ah jiro, waqti badanna wadanka Soomaaliya kasoo shaqeynayay, dadaal badanna soo bixiyey. Laakiin maanta markii aad qof ajnabi hor fadhiso iyo markaa macalin af Soomaaliya hor fadhiso, luqadda waxay kuu fududahay markaa macalin ajnabi fadhiso, because macalinkan erey walba kasoo baxaya afkiisa waxaa ku qasbanaanaysaa inaad raadiso oo sida af fahmi leeda ku daasho. Laakiin macalinkan Soomaaliga ah inta badan kelmadaha uu isticmaalayo waxay u badnaanayaan Soomaaliya, asigoo luqadii yaqaano. Sidaas darteed markii luqadda loo fiiriyo macalinka ajnabiga ah iyo macalinka Soomaaliga ah, waxaa u dhow luqadda macalinka ajnabiga ah. Laakiin waxbarashada ay ka saman yihiin macalimiinta, haddii ahaan leed maadooyinka caalamiga ah, haddii ahaan leed luqadda.
Ardaygu marka ugu horeeya imaanayo, miyuu dooranaya oo dhahaya anigu waxaan doonaya macalinka ajnabiga inaan la jaan qaado, mise idinkaa marka heer uu soo gaaro u bedela macalinka oo dhahaa macalin hebel baa lagugu qora?
Markii ay noqoto luqadda, ma lahan ardayga choice.
Oo soo
Ardayga hadduu yahay bilow oo ABC ka bilaabayo, macalin foundationka soo dhisayo oo soo diyaarinaya jiro Soomaali ah. Marba hadduu gaaro manhajkan hadda aan bixino oo UK-ga oo jaamacadda Cambridge ay bixiso, macalin ajnabi ah dhigayo, wuu ku qasban yahay ardaygaas inuu fahmo Macalinka ajnabiga ah si ay waxa aan barayn ay luqad u tahay, waqti koobana ardaygan uga miro dhalo, guul uga gaaro.
Waalidiin ayaa idinku taxalluqda oo ilmaha dhala keenaya. Bal iyagu waalidiinta sidee u arkaan?
Wallaahi waalidiinta qofba si wuxuu arkaa, laakiin inta badan waxaan haynaa ammaan waalidka nagu ammaanayaan qaabka aan u diyaarin iskuulka, systemka uu ku socdo iyo qaabka ardayda wax lagu baro, oo ay leeyihiin qaabkan weligeen Soomaaliya ka heleysaan ismaana dhihinin, sidaan oo kale ardaydiin wax loo baraan ismaana dhihin. Tusaale ahaan, hadduu maamulkii waalidka soo booqdo ardaygiisa galaas ku jiro, mukeyf u shidan yahay, shaashad weyn meeshaan u shidan tahay, macallin ajnabi horjooga wax u sharaxayo, waalidkii laftigiisa asaga waxuu dareemayaa emotional in ardaygan yani wax walba oo ka saacidi lahaa waxbarashadii ay u dhammaystiran yihiin. Ardaygii laftigiisa moral markii oo joogo 5 daqiiq, 6 daqiiq haddii loo shido videos maanta, haddii laga hadlayo cuntada, haddii laga hadlayo waxbarashada, video lagu tusiyo, macalinka markii videoga tusiyo, tusaaleeyo ardaygii, macnaha waxaa waaye xiisad wuxuu qaadanaya isku dheelitiran oo yacni ii sheeg awalka hore fasalada waagi hore waxaa la sameyn jiray macallin iska agtaagnaanayo, wax uu ku tusinayo video ma laha, tusaale oo kuu sheegi karaa malaha, inuu sabuurad wax kugu qoro maahana. Ardayda qaar miisaska iska jiifaan oo hurdayaan arkaysaa. Soo ardaygan mar waxaa usoo galaya macalin speakingka oo hadlayo oo maanta o dhan ardayga istaajinaya dhex ku jira cabaar, kadibna waxaa usoo galaya macalin muuqaalka u shidaaya. So marka ardaygii wuxuu helayaa waxbarasho horumarsan.
Maxaad xulanaysaan macalimiin wey? Macalimiintu haba kala duwan, Soomaali, ajnabiha isugu jiraan. Macalinka aad xulanaysaan wax shuruudood ku xirtan jirtaa?
Haa, macalimiintan hadda aan soo xulano oo u badan Kenya, maadaama iskuulka uu muddo 22 sanaa ka shaqeynaya Kenya, macalimiinta already macalimiin 5 years, 6 years, 7 years soo shaqeynayeen oo experiencegooda la ogyahay yaa inta loo soo diraa. Macalinkii la rabo in la hubiyo, maadaama mainkeena uu yahay Kenya, xaggaa lagu soo ogaadaa qualitygooda, xaggaa lagu soo controlaa. Ma baahida macalimiinta xagga ay u qabaan shaqada aad u badan tahay, shaqalaan baasana xagga ka jirta. Sidaas darteed anaga way noo fududaatay inaan macalimiin quality la helno.
Macalimiinta iyo ardayda maadaama aysan isfahmayn ka luuqad ahaan oo kaleeto, markuu ardaygii iyo macalinkii wax caqabada oo idinku soo noqota idinka oo xalin idinkaga baahan ma jiraan oo soo dhex marta macalinkii ajnabiga ahaa iyo ardaydii?
Haa, way jiraan. Ardayda markay luqada kale ay bilaab ku yihiin, Soomaalida ardayda dhaqankeena waa aragtay, macalinkii iskuulkii dugsiga dhexe, dugsi sare qaabka ula tacaamulaya oo ninkan ajnabiga ula tacaamulaya. Waxaa ku weynaanaysa macalinkan oo kale in arday xanjo oo fasalka ku dhex ruugo, in arday teleefon qof video ku dhex waxsoo galaaska ku jiro, waxyaaba sidaas. Macalinka waxay ku noqonaysaa shock. Macalinkaas wuxuu kuula imaanaya marka go'aan ah in ardaygan uusan labada xiiso soo xigta galaaskayga uu soo gelin, maadaama uu wax dishibilin xumaa sameeyey. Ardaygii waalidkiisa ku imaanaya, waxay ku leeyihiin: "Raalli ahaada, mar dambe qaladkaas ma sameynayna, ha loo ogolaado galaaskii." Cabasho badan waa jirtaa, laakiin inta badan markii ay ardayga uu dhigto bil way yaraataa cabashada, laakiin bisha ugu horeyso ardayga intuu la qabsanayo maantona dacwo badan xafiiska kugu imaaneysaa.
Waa tahay. Maadaama macalimiintii aad ka keenteen wadan kale, aysan dadka aysan dhaqankii ardadii iyo bay-adda ay toodii ay ka timaada ku kala imaadeen, isfaham waa badan baa dhacaya. Wax tababaraa oo hordhaco sii siisin ma jira idinkoo uga digaya inaysan taa aysan qalad ahayn, iyaguna ku dhicinin, iyagana loola imaanin?
Haa, waxaa jira barnaamij seminar oo macalimiinta la siiyo, isbuuciiba maalin la siiyo, oo loo sheego dhaqankeena, loo sheego culturekeena, hadday diin ahaan lahayd, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday cunto ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dabeecadooyin Soomaaliya waxyaabaha ka jiro, maadaama waddanka ay ka yimaadeen dhaqan iyo dabeecado gooni uu leeyahay, waddankeena dhaqan iyo dabeecad gooni uu leeyahay, waa u sheegnaa.
Waa tahay.
Midda kale waxaan sameynaa, macalimiinta waa wadnaa, waxaan geynaa xeebtoo kalean geynaa, maqaayadaha banaanada ku yaalla oo kalean geynaa, meelahaan soo tusinaa, dukaamadan geynaa, ayagaa la tacaamulo, wax ka gata, dadka iisay ula macaamulayaan. Inta badan way ammaanaan.
Waa tahay.
Magarata waxay dhahaan Soomaalida dad firfircoono, qofka adoon luqad aqoon isku daya inuu ku fahmo, kusoo dhaweeyo, wax kaa gado jecel waayo. Weliba dadka ajnabiga aada u tixgeliyo, soo dhaweeye.
Marka aad arday qaadanaysiin macalimiinta, su-aashaas mar hore waan ku weydiiyey, shuruudda aad ku xiraysiin oo aad hadda noo sheegi kartid oo taaban kartid, marka laga soo tago inaad CV-gooda qofka markuu kuula imaado oo ku dhaho waxaan doonayaa shaqo, shaqada noocaasa noocaasaan waana qaban karaa, maadaama uu ninkan nin ajnabiya waddan kalena ku nool yahay, adinkiina aad xaruntiina Soomaaliya tahay, baahidana ay ka jirta halkan, maxaa kaleeto ku xirtaan marka laga soo tago CV-giisa inaad aqrisaan, Uu buuxin karo shuruuddii ahayd inuu dhigi karo maada hiblaayo?
Shuruudda ugu badan waa aqoonta oo qualificationkiisa, waxbarashadiisa.
Waa tahay.
Shuruudda labaad waa experiencega.
Waa tahay, khibradiisa.
Ha, shuruudda saddexaad waxay tahay Soomaaliya ma ka shaqey kartaa? Mideeda kale, macalinka waxaa laga saxeexa waa contract. Contractiga waa sanad sanad.
Waa tahay.
Sanadka macalinka sanad markuu u dhamaado contractiga, waa uu canceli karaa ama uu ka bixi karaa heshiiska. Shuruudaha ugu badan waa qualificationka iyo experiencega iyo inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Way jiraan macalimiin ta yimaadeen waqti yar ayaguu jooga wadankii iyo xaaladii jawigii la qabsan waayey, ku wareeray jawiga, baxay, laakiin aqoon ahaan mar walba meel lagu soo controlo oo meel 22 sano shaqeynaysa waa garan kartaa macalimiinta soo mareen iyo intay la egyihiin experiencegooda. Meel lagu soo kala xulo karo waa haysanaa oo miin ah u laabano, maxaa yeele xarunteena weyn ah Nairobi ku taala. Magarate?
Halkaasaa lagu soo kala saaraa.
Halkaasaa lagu soo kala saaraa. Macalimiinta badanaan waxaa la xushaa macalimiinta usoo shaqeeya iskuulka hore usoo shaqeeya, qaybta Kenya kasoo shaqeeya.
Oo ka tirsanaa.
Ha.
Waa tahay.
Magarate?
Waxaa sidoo kale jira, idinka hadda muddo yar baad furan tihiin. Ardayda ma isleedihiin mase jiraan luuqadda heerka loogu talagalay ardaygu markuu maanta kasoo baxo dhameeyo iskuulle iyo private-yo kaleeto oo idinka idinla mid aha jira, luuqadii ardayga markuu ka baranayo uu sidii loogu baahnaaday ama loogu talagalay uusan speakingkiisa ama hadalkiisa iyo sida uu bulshada iyo dad luuqadda lahaa ula hadli lahaa aysan ahayn? Adinka heer intee la eg ayaad rajeynaysaan haddii ay jiraan dad dhameeyeyna ma jiraan oo luuqadda sidii loogu talagalay oo wadanka qofkii u dhashay oo kaleeto luuqadiisii ay ugu hadli karaan?
Hadda iskuulka waxaa jirta dufcad oo dhakhaatiir badan oo ka baxeen oo ayagana ka bilaabeen heerarka sareeya ay ka bilaabeen, oo ama waa macnaha manhajka qaybta aan bixino levelada sare ka bilaabeen.
Waa tahay.
Waxay u baahnaayeen wax yar oo caawin ah, waa ay dhameeyeen. Hadda waxay sugaan imtixaano inay kusoo galaan Kenya oo aadaan oo ay soo qaataan shahaado caalamiga ah.
Waa tahay.
Marka loo soo laabto ardayda heerka waxbarashadooda, qualitygooda, horta ardayga dadaalkiisa ku xiran tahay. Ardayga haddii uu macalinka casharka siiyo, maqal muuqaal oo siiyo, practical oo siiyo. Waxaa kaloo jirta computer lab. Computer labka waxaa ku jira games ku jira oo ka mid ah casharadii, maqala ku jira, muuqaala ku jira, wax walbaa ku jira oo ka mid ah casharadii oo soo qaatay, oo macnaha qaab dadban, qaab macnaha game ah aaba loo baraya luqadii. Waa practical, xiisadaas xiisadaha ka mid aha waa practical. Ardayga markuu imaado uu ku practicenaya. Marka ardayga haddii intaas dadaal loo sameeyey, haddii asaga uu ku daro dadaalkiisa, waxaa waaye uu guulow ka gaari karaa, maxaa yeele qofka hadlaa asaga. Anaga laakiin waxaan leenahay imtixaan every week, imtixaana la qaadaya. 3da bilood bili bar imtixaan kala la qaadaya, imtixaan final la qaadaya. Intaas imtixaan ardaygii ku liitaa oo laabanaya galaaska hoose oo laabanaya.
Waa tahay.
Magarata? Waxaa jira dad isla dhashay, qofna perfect yahay, luqadii waa hore u socdo, advanced yahay, qofna uu yacna zero yahay, oo fahamka dadka yani isku mid maaha.
Waa tahay.
Laakiin dadaal ahaan markii la fiiriyo, macalimiintiina waa ku dadaalnay, ardaygii facilitygiisi waxyaaba heli lahaa waa ku dadaalnay. Dabagalna wuu jiraa, follow up baa lagu sameeya ardayda. Marmaraa xafiiska lagu wacaya arday jidka iska maraayo, interview lala yeelanaya maalintuu imaanaye siduu ahaa maanta wax isbedeli jiro.
Ilaa Waa tahay.
Maamulka xoogaa dabagal ku sameeya arrintaas.
Si wanaagsan.
Galaasyada xataa lagu soo booqdaa mararka qaar, iyadoo ay jiraan guddi caalami ah oo soo kontarolaya booqasho. Markay u yimaadaan arday la istaajinaya, waxaa la leeyahay: "Nooga waran noloshaada, nooga waran, waxaa nooga taabo." Ma garata?
Isagoo luqadda Ingiriisiga ku hadlaya.
Asagoo luqadii ku hadlaya.
Waa tahay. Ma jiraan online inaad wax ku bixisaan, mise waxa weeye macalinkii iyo ardaygii face to face inay isu hortaagan yihiin?
Annaga hadda xarunteenan ma ardayga waa inuu yimaadaa, laakiin xarunteena weynta Kenya online way bixisaa.
Oo qofka isagoo gurigiisa jooga.
Asagoo gurigiisa jooga.
Waa tahay.
Ma garata? Laakiin qofka asagoo helaya inuu galaaska imaado, macalinka hor imaado, qofkii duruufo ku kalifaan waa gooni, laakiin waxbarashada midda asaasi oo muhiimka u ah waa inuu qofkii tangible ahaado, macalinkii hor taagan yahay oo galaaska hor taagan yahay, buuggii haysto. Sida fiican waa sidaas.
Waxaad ka dhawaajisay ardayga markuu imtixaanaadka laga qaadayo inay xagga iyo xaruntii weyneeda Kenya tagaan. Yani halkan maan lagu dhamaystiri karin ardaygu hadduu dhameeyo inuu sii joogo? Maxaa looga baahan yahay in Kenya la aado?
Shahaadada oo bixiyo Atlas markii luqadda la dhameeyo waa diploma.
Waa tahay.
Waxaa jirta shahaado adduunka aqoonsan yahay, laba shahaado, laba exam oo la galo oo TOEFL iyo IELTS la dhaho.
Waa tahay.
Ardayga markuu luqadii ogaado inuu bartay, wuxuu.
Wuxuu u baahnaanayaa inuu helo aqoonsi caalamiya. Shahaadada IELTS iyo TOEFL-ka waa America iyo UK. So labadaas adduunka aada u aqoonsan yahay labadaas exam. Marka examskaasna waxaa lagu qadaa safaaradaha, safaaradda iyo Mareykanka iyo safaaradda UK. Anna marka maadaama anaga ay UK systemkeeda isticmaalno, ardayga waxaa markii uu dhamaado registrar aan nahay, maadaama anaga Kenya registrar ka nahay, ardayga code number uu leeyahay, code numberkaas uu qaadanayaa, wuxuu tegayaa safaaradda UK, examkii uu galayaa. Hadduu examkii si fiican u guuleysto oo marks fiican helo, sidaas shahaado ku helaa. Shahaadadaas marka waxay u fududaynaysaa ardayga adduun caalamka meel kasta inuu scholarship si free uga helo si fudud.
Marka markuu dhammeeyo oo halkan intuu loogu talagalay Aad dibloomadiisa siisiin, isagaa raadsanaya mise idinkaa diraya oo ku xiraya meesha?
Diploma annaga aan siinaynaa. Ardayga markuu u baahdo, anaga waa uga fududnaha. Anaga ardayga wuu tegi karaa, wuxuu sameyn karaa xiriir, wuu la sameyn karaa registrar gooniyaa jiro, institute kaloo layska registareeyo oo examkaas keliya loo aadaya jira. Annaga marka maadaama xarunteeni weyn ay ku taalo Kenya, ardayga markuu diblooma qaato, arday annaga naga baxay waa respect gooniya nagu leeyahay. Ardaygaas markuu u baahdo inuu examkaas galo dho diyaar u ahay, fiisihiisa iyo tigidkiisa wixiisa dhan aan u diyaarinaa. Xarunta weyn aad lasu tagayaa, safaaraddaa la geenaya, examkii oo gelaya. Saasuu marka haddii uu ku dhaco mar kale la balaminaya, examkii oo gelaya ilaa oo markaas uu
Laakiin halkaas wax kale uu kusii dhiganaya ma jiro, examkaas unbuu xaadiraya.
Examkaasna uu xaadiraya.
Waa tahay.
Inta laftigeeda xarunta waxaa la sameeyaa, ardayda 2 bilood waxay qaataan preparation course oo imtixaanaadkaas qaabka loo galo, meelaha su-aalaha ka imaanayaan, waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyay iska bedelay, waxyaabahaas kale.
Aada u mahadsan tahay Ciise, sida wanaagsan barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeenii waxbarashada ee Muqdisho Cable TV. Barnaamijka marti waxaa maanta igu ah Ciise Daahir Aadam oo kamid ah maamulka iskuulka Atlas. Barnaamijkan kulacayna intaan ku kulmino doono daawadayaal, waxaan idin leeyahay anigoo Nimca Sagal, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii.